Iil daraadiisa dhuuntan u gooy. Hadda kisyara iska haysatay kasyar.
Shalay waxay dhehaysa inaa isdhammaystiraa ahayso, nolosha waa nacay, way isgowracday. Markaa fiirinana meel weynay ka gowracneed oo markii hore.
Taasi waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay samaysay intay midi soo qaaday bay qoorta iska jartay. Weliba hadda dhuunta wax yar bay mataqaanaa iska haysataa. Taasna waa duruuf adag oo ku geedaamaba mataqaanaa ayaa keentay. Hooyadaasi waxay ku nooshay magaalada Muqdisho. Waxaa dhacdadan ay kaga sheekeynaysaa iyadoo hadda aan hadli karin in ay gaajo ay caruurteeda iyadaba u dhiman gaareen. Caruurtu yararka ma yaqaanaan waxba dhammaaday, balse wax kasta waxay kuleeyihiin waan u baahannahay ee inoo keen.
Oo markii hore intay isgowrac mee qeyb iska gowracday ee u qalmi weysay, ee haddana mar labaad meel kale iska qashay.
Waa dhacdo ugub ah, mana ahan go'aan uu qof weliba naftiisa u doori karo si uu nolosha adduunyada isku seejiyo. Daahira Axmed Rashiid waa hooyo lix carruura kalinimo ku koriso. Walwal ay ka qaaday korintooda ayaa maalin 5 saac ayada oo miirkeedu joogo waxa ay go'aan ku gaartay inay is-seejiso nolosha adduunka ayada oo ku sugan gurigeeda. Waxa ayna hunguri mareenka iska gelisay toorey, laakiin Eebbe idinkii nolosheeda ma aysan ku waayin falka. Sida ehelkeedu ay noo sheegeen, waxa kaliya ee markaasi la joogana waxa ay ahaayeen carruurteeda. Axmed Rashiid Cigaal oo ah aabbaha haweeneydan ayaa nooga warramay sida ay wax u dhaceen iyo sababta.
Waxay u adeegsatay.
Dhacdadan hadda mataqaanaa loo soo tabinayo, waxa uu ka sheekeynaya hadda wiilkan inankan wariyaha in hooyadan ay lix caruura keligeed ay korinaysay. Taas marka waxay sababtay in iyada lixda caruurta ah ay wax ka sugayaan. Baryahan dambe doorkii aabbayaashu meesha way ka baxeen. Dhibka dhan wax uu ku dhacay waa hooyooyinka. Haddaad qurbaha fiiriso, waxaa dhiban waa hooyo. Dalkiina waa sidaasoo kale, waxa dharka dhaqi ama guriga ka shaqeyn ama wax kasta qabanayo waa hooyo. Marka lix caruur ah ayay hooyadan mataqaana ayay haysatay. Caruurta iyadaheed marka cuntay ka rabaan, dhar bay ka rabaan, jiif bay ka rabaan, guri kelida laga rabaa. Wixii o dhanna wax iyada hadda ay awooddo ama ay samayn karto maaha. Caruurtu waxaan wuu dhammaaday ma yaqaanaan. Hooya gaaja ay haystaa lagu leeyahay, adna waxa uma haysid. Haddii bulshada intaad u timaado aad wax weydiisatana, ceeb baad u aragtay. Dadku hadda waxaa wareeriyey dad aan xishoonaynin oo lacago badan haysto, haddana tuugsanayo habeeni maalin oo ku dhahayo gaaja u dhimanaya wax isiiya. Balse markii la fiiriyo kaas isaga ah tuugsanayo iyo adiga isaga kaa lacag badan. Waxaa meesha ka baxay marka dowrkii dadkii masaakiinta ahaa ee wax la siin lahaa yaa meesha ka baxay, maadaama dadka ay aamini waayeen qofka ay wax siinayaan. Waayo qof kastoo wax siinaysa waxaa is leedahay war kan amuu yahay unkii ku shaqaysanayay tuugsiga. Hooyadan markay caruurtaasi wax ay siisa ay weyday, waxay samaysay marka in ay qoorta iska jarto iyo mataqaana ku dhiiratay. Waa arrin xaqiiqi aada looga naxo markii aad aragto. Maskaxiyan waxaad moodaa marka iyada qofka markii ficilka uu ku kacayo inuusan u fiyoobeen. Marka aan saas leeyahay, qofka biniaadanka sidiisaba kuma dhiiran karo inuu isdilo ilaa in mataqaanaa wax ka tambadiyo uu imaado, fikir badan dheeraad iyo waxyaabo mataqaana culeys aada u xoogan saaran yaa waxay sababtay marka in ay gabadhi ka doorbido intay silaca iyo rafaadkan ku noolaan lahayd inay isdisho. Midi bay qaadatay, muxuu ahaa, dhuuntay mataqaan iska saartay. Markay u jermi weyday iyo hadda dhinaca kale iyo ka gashay marka. Laakiin dad baa Ilaahay kasoo ku maciinbido, kasoo gaaray oo ka badbaadiyey. Hooyadaas hadda waa dhibane, isbitaal bay taallaa. Caruurtii way dhiban yihiinoo mataqaanaa gaajay u dhammaanayaan. Reerkaasi musiiba mataqaanaa haysata. Qofkii uu dhadhaqaaqayay waa qofkaas maanta isbitaalka yaala ay xanuunsan. Marka maamadu ama hooyadan waxay marka hore rabtayba inay mataqaana ay dhimato, caruurtana dee irsaaqadooda meel maamadsin baa loo korinayaa. Waayadan dambe waxaa aada ugu soo badanayo social mediaha dadka Soomaaliyeed ee isdilaya, ama gaajaha isku dilaan ama wax kale ha isku dilaan.
Aad bay usoo badanaysaa. Awal qurbahay ahayd, hadda laakiin gudaha ayay kusoo badanaysaa. Dowrkii aabbayaashun meesha way ka baxeen. Aabbaha marka labaa loo kala qaadi, mid hadde iyada intay mataqaanaa ku dhacday duqii ay iska cayrisay, oo isagana mataqaanaa doqon intuu noqday garan waayey caruurtiisa wax ku tar, waa gooni. Iyo midba mataqaanaa iska noqday dee qaad cune oo bini-aadama mataqaanaa aan ahayn, oo hadalkii wasaaraha uu sheegayay ahaa war aan dad noqonno, bini-aadan aan noqonno ahaaba, waa gurle iyo mataqana waxaan la garanayna bahal yuu iska noqdayba isaga, oo kuma jira mataqaanaa biniaadamnimada. Muu garanayo inay caruur ka dambeeyaan. Qaadkaas baa mataqaanaa caruur iyo isaantiisii iyo wixii oo dhanba u ah. Taas marka waxay sababtay in caruurtiisii ay mataqaanaa ay daranyoobaan, inay hallaabaan, in mataqaanaa gaajo u dhintaan iyo rafaadkaas farada badan. Marka qofka rafaadkaas iyo dhibkaas uu ku dhacayo waa hooyada, waa iyadaa la joogto habeeni maalin, iyadaa mataqaana ay kor taagan yihiin habeeni maalin, iyaday wax weydiinayaan. Marka waxay ku leeyihiin hooyo cuntaan u baahannahay, hooyo gaajaan na haysa. Caruur dariskay arkayaan oo mataqaanaa maanta dhar baaki loo soo gaday, iyaguna way rabaan. Maba awoodidba, waxaad la'dahayba waxay cuni lahaayeen baadeen hayninba, waxay xirtaan iska wadaa warkii iyo meelay seexdaan xagee laga keeni. Marka dhibaatooyinkaas farada badan waxay ka jiraan dhulkeenna. Saasoo ay tahay haddana siyaasiyiin baa loo soo doortay oo dadkaas mas-uulka ah oo habeenii maalinna mataqaanaa mishaar ku qaata in dadkaasi ay samato bixiyaan, laakiin mayba ogaba, may ogo, kamana warqabaan. Xataa waxay ilowsan yihiin in qiyaamaha la weydiin doono. Waayo suuban sal slam muxuu yidhi? Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Dhammaantiin waxaad tihiin dad raciye ah oo dadkaasaa la idin raaciyey, aada madaxda u noqoteen, waan laidin weydiin wixii la idin dirsay laidin raaciyey. Waayo qofka raaciga ee geela raaco, geelaas mataqaana haddii caawa soo hooyin waa lala xisaabtami. Waa in intuu saaka intuu mataqaana uu geeli foofiyo uu habeenkii soo hooyo, laakiin intaa foofiyada kasoo noqoto geeli uu saa ku dhumo, bal ka waran. Sidaasoo kale ummadan adigaa dhahay mataqaana anaa xildhibaan u ah, anaa wasiir u ah, anaa wasaar u ah, anaa madaxweyne u ah. Hooyadaas Soomaaliya maanta isqashay waxaa la weydiinayaa Xamse Cabdi Baraa la weydiin, waxaa la weydiin Mahad Salaad, waxaa la weydiin Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan mas-uul bay ka yihiin. Cumar bin Khataab habeenkii muu seexan jirin ilaa uu kusoo kormeera xaafadaha magaalada Madiina. Wuxuuna saas u yeelayay maadaama la weydiin doono beri in hadda mataqaana uu ka warqabo iyo waxaas o dhan uu samayn jiray. Maanta marka inaguna tii tu lamide yaana laga rabaa inaan ummaddeena samata bixino. Muuqaalka sheergareeya, asaabtiin la wadaaga. Aad ba mahadsan sida wanaagsan markasta aad noola socotaan.